Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, meel walba dunida daafaheeda aad iga daawanaysaan. Waa walaalkiin wariye Macalin Indos oo cudurdaarkiisa oo batay, laakiin mar kaleeta idinkaga cudurdaaranaya inaan cashirada googooyo oo aanan taruurax maalin walba, yani si joogta oo consecutive ah aanan u dhiibin. Kulley xaaladaha iyo duruufaha jira awgood, ma aha wax laga sheekeyn karo. Xaaladaha iyo duruufaha ka jira guud ahaan Yurub waxaa garan kara qofkii aabba ah, family ku ah, shaqaysta, rabana inuu wax barta, haddana raba inuu dadka wax u faa'iideeyo. Waxaan la yaabaa social media markaan galo, waxaad arkaysaa dad aad iyo aad oo maanta dhan muuqaalo ka sameynaya nin naag isqaba ka hadlaya. They don't have stuff to do. Waxyaabaha aan la yaabo waxay ka mid tahay, ma haystaan miya wax kaloo ay ka hadlaan ama wax kaloo faa'iido leh ay dadka u sheegaan? May waayeen. By the way, Cigaal ay dhahaan marka afka waxba nagama gelin. Aan kusoo noqono cashiradeeni. Waxaan rabaa inaan kusoo noqono cashiradeeni oo aanu dib u malacsano meesha ay noo marayeen. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo cashir muhiim ah. Ma raba inaan halkan ku qoro sabuuradda, sababtoo ah xoogaa dadka qaar ma fahmaan marka inaad descriptionkan soo dhigay, ma fahmaan. Laakiin si walba ahaato, waxaan isku dayayaa inaan aan ku sameeyo, maadaama waqti aan haysto, xilli fiican aan shaqada ka imid, inaan computerka asoo oo qoraal ah oo aan blackboardka aan soo dhigay aan idii soo dhigo oo halkaas aan ku sharxo. Haddaba daawadayaal, cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay oo aan rabaa inaan caawa sharxo Vergleiche. Waxay yidhahdaan Vergleiche waa isbabardhig ama comparison, isbabardhig. Isbabardhigga ayaa mataqaanaa wuxuu kala yahay positive, comparative iyo superlative. Maxaa la isbabardhigayaa? Hadday ahaato wanaag, hadday ahaato xumaan, waxbaa isbabardhigaysaa. Tusaale ahaan, Cali wuxuu ka dheereeyaa Cabdi, laakiin Caasho ayaa ugu dheereysa. Tusaale ahaan, waa isbabardhig. Marka cashirkeena ama mawduuceena aan rabo inaan aan cashirkan aan ku sharaxno wuxuu yahay Vergleiche amba comparison ama comparison, isbabardhiga. Ein Adjective marka sifo hat drei Formen. Markii wax la sifeenayo ama wax la isbabardhigayo, waxaas la sifeenayo, la isbabardhigayo, saddex form ama saddex qaab ayuu leeyahay. Waa sharxi doonaa: positive, comparative, superlative. Positive marka caadiga ay taa waaye, comparative markii labada shay la isbabardhigayo waaye, superlative-na waa midka ugu sareeya oo mataqaana babardhigaas kan ugu hor sareeya waaye. Cashirka iyada oo qoraal ayaan sabuuradda idinkugu waxey doonaa oo waan u fadhiisan doonaa. Tani waa hordhac muuqaalkan aan idinkugu talagalay inaan idin sheego wuxuu cashirka ku saabsan yahay, cudurdaarna aan ka bixiyo inaan mar walba idinkaga mashquulo duruufo jira awgeed, laakiin aanan joojinaynin. Laga yaaba isbuuc, 2 isbuuc inaad taakhiir ama dib u dhac u yimaado, laakiin sowieso kor iyo hoos dhan walbay ahaataba cashirada way noo socon doonaan insha Allahu tacaala. Saa idiin sheegana, aniga qudhayda idila hadlaayo waa ii faa'iido inaan wax idi baro oo kulama aan wax sharxo, aniga laftirkayga wax aan faa'iideeyo, idinkana waad faa'iideysaan. Marka cashirka intaana gelin ka hor, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo oo muhiim ah. Fadlan xasuusnow, descriptionka YouTube-ka meesha titleka uu ku qorayaan descriptionkiisa ayaan qoraalka cashirka aan soo dhigaya. Fadlan ka qoro, buug u qaado, dhigo tusaalada, waad fahmaysaa. Wixii kale oo aad dheeraad iyo su-aal aa qabtidna, commentiga waa igu weydiin kartaa ama si toosa ila soo xiriiri kartaa. Waa walaalkiin Wari Indhoosoo idin leh, kusoo dhawaada cashirka. Waa tahay, cashirkeeni ayaan sii gudagelaynaa. Vergleiche waa isbarbardhiga, isbarbardhigyaasha. Vergleiche ama comparison, isbarbardhigyaasha. Cashirka isbarbardhiga ee muhiimka ayaan qaadanaynaa caawa. Ein Adjective, sifadu, hat drei Formen. Marka wax la sifeena ama wax la isbarbardhigayo, saddex form ayay leedahay. Maxay kala tahay? Positive, midka caadiga ah, comparative, midka isbarbardhiga, iyo superlative, midka sareynta ah, ugu dambeeya mataqaana wax la isbarbardhigaya ugu sareeya ah waaya. Beispiel, tusaale ahaan, eine Katze, bisadu, ist schnell, waa aad, waa surca, way dheereysaa, aad bay u degdeg badan tahay. Eine Katze, bisadu, ist schnell waa markaan positive waaye, positive waaye, waa marka ay caadiga tahay waaye. Waayahay, asoo marka comparison ah waa kana oo wax lala barbardhigayo. Ein Hase, bakayluhu, ist schneller, wuu ka dheereeyaa, Schneller ayaa ka dheereeya waaye. Muxuu ka dheereeyaa? Bisaduu ka dheereeyaa. Ein Hase ist schneller. Bakayluhu wuu ka dheereeyaa. Waayahay, superlativkia markaan gelaynaa oo ah kii ugu dheereeyey. Ein Leopard, leopardku ama leopardka, shabeelka, ist am schnellsten, waa kan ugu dheereeyo. Leopard waa shabeelka, ist am schnellsten, waa kan ugu dheereeyo. Waayahay, tusaalaha kaleete, haddii qaybta raashinka aan galna ama qeybaha kale caadiga aan xayawaanka ahayn. Das Sandwich, sandwichkan, ist lecker, waa macaan, tasty uu leeyahay waa ist lecker. Der Hamburger, hamburgerka, hamburgerku, ist leckerer, ayaa ka macaan. Sandwichku macaan yahay, laakiin hamburgerka ayaa ka macaan. Die Pizza, biisadu, ist am leckersten, biisada ayaa ugu macaan. Sandwichku waxaan dhahnaa das Sandwich ist lecker, wuu macaan yahay, tasty buu leeyahay. Der Hamburger, laakiin hamburgerku, ist leckerer, wuu ka macaan yahay. Marka waxa la isbarbardhigayo, xasuusnaada er a u dambeyso, laakiin marka waxa ay ugu sarreeya ay tahay, superlative ay tahay, maxaa u dambeeyo? Sten a ugu dambeyso. Iyadoo dhammaad kale lehna waan arki doonaa tusaalaha hoose. Waaya, tusaale ahaan, Caasha ist nett, Caasho way wanaagsan tahay, waa qof naxariis badan. Siham ist netter, Siham ayaa ka naxariis badan ama ka wanaagsan. Martina, laakiin Martina, ist am nettesten, waa qofka ugu wanaagsan, ugu naxariista badan waay. Markii tiida u dambeyso, soo uma jeedaan, esten ayay leedahay. Waxaa ogaataa marka superlative adjective mit Endungen, marka superlativeka laga hadlayo, waxa ugu sarreeya, waxaas waxa ugu wanaagsan marka laga hadlayo, dhammaadkiisana ay u dambeeyaan d ama t ama s ama s s s ama scharfes s waxay u yaqaanaan oo bida u eg, ama sh midda ah sch oo sh loo akhriyo, ama z ama tz. Haddii intaas u dambeeyaan, superlativeka waxaa ku dhammaanaa esten. Sida tusaale hadda ujeedaanba, nettesten, ugu naxariiska badan, ugu wanaagsan. Tusaale kale hoostaan idinku siinaa, Beispiel, tusaale: breit, breiter. Breit waa balac ama yani xajmi leh, breiter ka balacsan, am breitesten ugu balacsan. Heiß kuleel, heißer ka kulul, am heißesten ugu kulul. Marka fiiri meeshan, waxaan dhahnay haddii d ama t ama s ama ss ama scharfes s ama sch oo sh loo akhriyo ama z ama tz ee u dambeyso, superlativena aan rabna inaan ka sameyno, waxaa u dambeynaysaa oo adjectiveka sifadeeda u dambeynaysa asten. Sida breit ee ahayd sooma, breiter ka balacsan ama ka ballaaran, am breitesten ugu ballaaran. Heiß, fiiri, scharfes s u dambeyso, heißer ka kulul. Heißesten maxaa u dambeeyo? Esten. Breitesten maxaa u dambeeya? Esten. Sidaa ula socda cashirka insha Allahu tacaala. Inta cashirkan cashir xiga aan ku kulmi doono, waa walaalkiin Wari Indhooso idileh sidaa iyo nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.